Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo weli ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal ayaa saaka waxa uu kulan xog waraysi wadatashi isugu jira uu la yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Awdal. Muddadii kulankaasi uu socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo xasiloonnida magaalada Boorame. Guddoomiyaha gobolkaasi Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo kulankaasi furay ayaa waxa uu soo dhoweeyey madax dhaqameedka, isagoo xusay inay kaalin weyn ka qaateen arrimaha xasilinta amniga magaalada Boorame markii ay dhaceen mudaharaadadu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in gobolka Awdal laga fuliyo mashaariico horumarineed. Waxaana hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka mid ahaa: madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaannu idinka mahad celinaynaa shaqada culus ee aad bulshada u haysaan. Kulankaasi waxaannu ugu tala galnay inuu noqdo xog waraysi iyo wadatashi badan oo ku saabsan arrimaha soo kordhay ee xukuumad ahaana waxaannu diyaar u nahay in aannu la tashi kasta la samayno bulshadiina soo dooratay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Guud ahaanna waxaa muhiim ah, buu yidhi, in aannu si wada jir ah uga wada shaqayno nabadgelyada Boorama oo ciddii caqabad ku noqotana aynu gacan bira aynu iskaga qabanno innagoo isku duuban. Waxaannu diyaar u nahay in aannu wax ka qabanno xukuumad ahaan cabashooyinka iyo tabashooyinka jira ee gobolka Awdal. Intaasi kadib xubno ka mida madax dhaqameedkii gobolka Awdal oo iyaguna dhankooda hadal ka qaatay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xukuumadda kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada ee Somaliland.